Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Habar Jeclo, ahna saraakiisha ugu sarraysa ciidamada difaaca, Maxamed Cawil Sii Arag. Afhayeen, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey, hadday noqoto gobolkii Sanaag iyo haddii ay noqoto gobolkii Soolba. Bal duulaanka la sheegay in huwanti ku soo qaaday gobolkii Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey bal noo waran.
Aad iyo aad baan, Maxamed, kuu salaamayaa. Waan maqlay dhiilada, waan filayey, waanan ogaa inay arrintaasi imanayso. In badan dheexaan jalaadeeyey, haddii dheg baan jalaq laysiinay. In badan baan arrintaa ka hadlay, in badan baan uga digay reer Ceerigaabo. Saddex Muuse waan kala hadlay. Muuse Ismaaciil arrintaa waan kala hadlay, Muuse Care waan kala hadlay, Muuse Abukor waan kala hadlay. War hoy, huwantay iska fogeeya, kuwa gudaha ku jira weliba iska saara. Mar ma ahayno, laba ma ahayno, saddex ma ahayn, inta jiraan ku celiyey. Waan ka warhayaa inay galabtana maantana ay weerareen geelishii iyo dadkii rayidka ahaa ee raacatada ahaa, inay laayeen rag, inay geel qaadeen. Waan ka warhayaa. Waranaad ogtahay kaama nixiye baa la yidhi. Waan filayey, waanan dareensanaa arrintaa. Maxamedow, tallaabadeeduna waa laga qaadi doonaa haddii Allu idmo, tallaabo cad baa laga qaadi doonaa.
Marka maxaa la gudboon shacabkii gobolka Sanaag? In badan baad afhayeen la hadashay, waxaad tiri muxuu ahayde cadowgu dushaydi ka saaran yihiin ee ha loo diyaargaroobo. Maanta shacabkii iyo dadkii ku dhaqnaa gobolkii Sanaag hadday noqoto, maxaa tahay farriinta aad u diraysay la gudboon maanta mar haddii ay dambarsatay?
Anigu mar walba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaan lahaa isku xidhnaada, kala tafaraaraqina, cadowgu yaanu idin qaybin. Maantana waxaan leeyahay oo weliba beesha Habar Jeclo ugu baaqayaa, halkaa waxa yaalla Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo reerka layaaha Sacad Yunis iyo Muuse Abokor ayaa yaalla. Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Caddo Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaale ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Habar Yunis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaadna lagu duldili maayo, walaalahayaadna lagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno. Waanu ka xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee deegaanka ah Ceerigaabo Sanaag iyo Soolba ka ah, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, isgarab taaga walaalihiin, ka celiya cadowga, ka dhiciya baan leeyahay. Marnaba ha u kala tafaraariqina, isdhinac taaga walaalihiin.
Markaa ma waxaad leedahay ciidamo Markaa ma waxaad leedahay ciidamadii Habar Jecle difaaca ahaa diyaar bay u yihiin inay gobolkii Sanaag maanta ka howlgalaan?
La dhiciya oo la dhaqda. Khasab. Wax allaale wixii jiita beri joogay oo dhammi way ku kacayaan, wayna ku guureen, way ku guureen, way difaacayaan walaalahood bay isdhinac taagayaan, qarannimada Somaliland bay isdhinac taagayaan, xigaalkood bay isdhinac taagayaan.
Waan gartay. Markaa bal Waan gartay.
Maxay eeganayaan hadda?
Markaa bal xaaladii gobolka Soolla bal ka warrano, deegaanadii aad ku sugnaydeen, haddii ay noqoto Buqdharkayn iyo haddii ay noqoto Qorilugud. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen in halkaasna cadowgii isku urursanayo. Bal maxaad war ka haysaa?
Diyaar baanu nahay. Wax allaale wixii soo duulay diyaar baanu nahay. Meel kastaa ka soo duulay diyaar baanu nahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inaanu ka guulaysano, inaanu ka gacan sarrayno, inaanu ka libaysano, inaanu liciifinaa baan Ilaahay ka rajaynayaa sidii la arki jiray. Waanu diyaar baanu nahay arrintaa.
Waan gartay. Markaa bal maxaaladaha ka jira caawa haddii ay noqoto muxuu deegaanadii aad ku sugnaydeen?
Annagu diyaar baanu nahay. Waxba dhulka nagama welin, wax laale wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Laakiin kelmad baan doonayaa, Maxamedow, inaan caawa mediaha uga faa'iidaysto. Kelmaddaas waxa weeye, waxa dhowr jeer soo noqnoqotay oo laga sheekeeyaa layahaa jabhadda, jabhadaha reer weliba jabhad buu samaystay baa dadku yidhaahdaa. Weliba reer kalayaa reer Somaliland inta badan waxay ku celceliyaan reer weliba jabhad buu samaystay. Jabhadda annagu aanu samaynay haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo.
Waa jabhad mar walba isdhinac taagtay Somaliland, waa jabhad difaacda dalkooda, calankooda, sharaftooda, karaamadooda. Annagu lama mid nihin oo nalama lama midowno, lamana sinin jabhaddii uu Wabara aasaasay ee Boorame kusoo duushay ee dadkeediiyo calankeeda ka hortimi. Annagu lama mid nihin kii uu aasaasay ninkii la odhan jiray Oof Wareen ee askartoodii laysay intay buuraha gashay, raggoodii iyo xigaalkii iyo ilmaadiiradii laysay. Annagu lama midnin, annagu lama sinin, lamana mid nihin kuwii Balligubadle shalayta carruurtoodii iyo maatadooda ku leynayey. Annagu waxaan nahay jabhad u taagan difaaca qarannimada Somaliland, jabhad dalkooda ilaalinaysa baan nahay, jabhad aan xil ku doonayn baan nahay, jabhad aan magac ku doonayn baan nahay, jabhad aan lacag ku doonayn baan nahay, jabhad ilaalinaysa deegaankoodaan nahay iyo dalkooda iyo calankooda iyo gooniisutaagooda iyo midnimadooda. Cid kasta oo reer Somaliland kusoo duushana diyaar u ah inay difaacaan, geeriyo nololba diyaar u ah. Waxaan, Maxamed, uu aad iyo aad iyo aad uga digayaa reer Somaliland, uga digayaa reer walba jabhad buu samaystay baa la yidhaahdaa. War annaga jabhadda iyadu tii Caare maaha. War annaga jabhadda iyadu tii oo foreena laysay askarteeda maaha. War annaga jabhadda iyadu maaha tii Wabare kusoo duushay gobolkeedii iyo guryaheedii gubaysay. War annaga jabhadda iyadu maaha tan Sancaani ee laysay carruurtii iyo maatadii intuu jabhad sameeyey haddana ka bilaabay Balligubadle maaha. Waa jabhad difaacaysa qarannimada Somaliland, waa jabhad difaacaysa gooniisutaagga Somaliland, waa jabhad difaacaysa midnimada Somaliland. Waxaan uga digayaa annagana lama jabhadda SSB ee difaaca qaranka.
Waan gartay. Waan gartay. Marka afhayeenta hadday halkaa kaga tagna, markaa fariintaada u dambaysaad bulshada la wadaagaysa xaaladihii kusoo magaranaysa soo kordhay ee ku saabsan gobolkii Sanaag iyo sida difaaca loogu diyaar garoobaya maxay tahay?
Marka hore, Maxamedow, waad ogtahay Somaliland waa loo soo dhiila dhaansaday, dhaqaraa looga soo dhiila dhaansaday, meelo badan baa lagaga soo duulay, dibadaha lagaga soo duulay, dowladahan darisnahay baa inagu soo duulay. Wax kalena iskuma hayno, waxaynu isku haynaa Soomaaliya iyo dowladaha kaleba waxaynu isku haynaa waa noolaana iyo noolaan maysaan. Wax kaloo aynu isku haynaa ma jiro. Waan maqlayay nin iminka aad waraysi laga qaaday oo lahaa Suldaan Rooble oo sheege lahaa Garxajis. Waxaan leeyahay, warguradu way ka fog tahay Garxajis. Waryaa, meesha aad Rooblo wax ka aragtay iyo meesha wax ka socdaan way kala fog tahay. War waxaan aad leedahay Daaroodow idinmaanaa nabcin, adiga kuma rabo Daarood, anigoo walaalkaayana kuma rabo, kuwa kale kula dhashayna ma rabo. Waxaan ku leeyahay jiritaankaaga iyo noloshaada laysku haystaaye, doqoni gumbaanahay bay ka xishootaaye. Rooblow, intaad ku wareegayso doorasho, kursigaba sidiisaad u tegi doontaa haddii Allu idmee. Waxaad yeelaysaa doorashiya dandaankaa intaad dhaafto, dalkeenni difaac buu Rooblow u baahan yahay. Hayna kala qaadin oo hayna kala qarin oo hayna kala qaalin. Dalkiibaa maanta u baahan badbaado. Ninka Habaryoonise aad leedahay, nin Habaryoonise haddii la dilaa ama Garxajisa, anuu iga dhintay oo ninka Garxajis ninka taabtay anuu ii dilay, mana yeelayo adeer, kagagana samri maayo. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, waxaan leeyahay midooba, sharaftiinaa lagu soo duulay. Ninaan noloshaada rabin oo araggaaga rabin oo urtaada rabin oo agjooggaaga rabin oo ergadaada rabin oo afkaartaada rabin oo aan inaad jirto iyo inaad noolaato ogolayn, walaal ha ka dhigan, ha soo dhawaysanay, iska daaya waxan, ka fogaad.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo oo khadka si toosa uu nuugu jiray nooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey kasoo kordhay gobolka Sanaag iyo Sool. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Cawil Sii Arag.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya dhammaantiinba. Wasalaam.